Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibana Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allaahuma laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa, allaahuma laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa wacallimnaa ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ونسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. الحمد لله. Mahad idil ahaanteed min bidaaya xataa nihaaya, min bidaaya ila nihaaya, Ilaahay baa iska leh. Waynu mahadnaqaynaa oon leenahay shukran yaa rabbi, shukran. Ku mahadsanid Ilaahayow jacaylka aadna jeceshahay, eed intaadna abuurtay, ood adduunkana keentay, ood riximkii hooyadee nagu beertay, ood nagu ilaalisay, oo annagoo aan ku caabudaynin oo caloosha iyo riximka ku jirna aad ogsajiin iyo cunto iyo biyo iyo wax walba intaad nagu siisay, haddana ifkana keentay, eed haddana nagu hanuunisay jaqitaankii naaska hooyo, eedna tarbiyadaysay, eedna barbaarisay ilaa aanu kasoo qaangaadhaynay, kadibna aadna imtixaantay, fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir, ilaa ayoonu kala baxno. Ilaahayo imtixaankaa kuwa ku guuleysta oo fariiqun filjanna noqda naga dhig. Waxaanu ammaanaynaa oonu u ducaynaynaa khalqiga oo dhan midkaad ka dooratay, ka aad jeclaataad kala soo dhex baxday, ka aad ku aamintay risaaladaada, fariinsidahaagii aad fariinta noogu soo dhiibtay, Muxamed ibnu Cabdillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu qirsannahay oonu rumaysannahay Ilaahayow jannadaada inay tahay xaq aaduna diyaarisay addoommahaaga wanwanaagsan ee raallida aad ka noqotay, adigana ku jecel. Waxaan rumaysannahay naar inay jirto ooduna diyaarisay cid kasta oo ku caasida oo kasoo horjeesata awaamirtaada, waanaanu kaa magangelaynaa. Waxaanu rumaysannahay malaa'igtaada inay yihiin malaa'ig kala wada duwan, qolo walbana shaqadaadu diratay ay qabanayso, inay yihiin malaa'ig laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruun. Waanu rumaysannahay Ilaahayow. Waxaanu rumaysannahay dhammaan rususha aad soo dirtay, laa nufariqu bayna axadin minhum, dhammaantood baanu rumaysannahay. Waxaanu rumaysannahay qadarka khayrkiisa iyo sharkiisaba. Waxaanu rumaysannahay saacadda qiyaame inay iman doonto, wax jirana ay tahay, laysna xisaabin doono. Waxaanan rumaysannahay jiritaankaaga Rabbiyow inaad tahay Rabbiga kownka dhan iska leh ee isagu maamula, yudabiru alamra yufasilu alaayaat ah. Laka alxamdu yaa rabbi. Intaasi kadib waxaa laga yaabaa caawa inaad u fikirtid hal dhinac oo ah waa habeenkii ugu dambeeyey ee sanadka 2024-ka. Haa, waad saxsan tahay, leanna waa habeenkii ugu dambeeyey, waa 31-kii Disembar, waad saxsan tahay. Laakiin dhinaca kale su-aal kale ma isweydiinay talo, caawa waa bishii misaad, se bisha caawa bilanaysa magaceed, se bishaasi waa bishee, maxayse tahay, se waa imisa? Cid garanaysaa ma idinku jirtaa? Maasha Allah, allahuma baarik, jazaak illaahu khayra. Haye, caawa imise maraysaa Rajab? 4, 5, 6, 1, 3. Maasha Allah, allahuma baarik, allahuma baarik, allahuma baarik. Kunt yani maasha Allah tabaaraka, inaad tidin dad soo jeeda waad iga farxiseen. Caawa waa Rajab, Rajab caawa waa 1, Rajab almudar, soo ma ahayn? Rajab almudar. Ma taqaanaan bisha Rajab bilaha ay ka midka tahay? Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Waxaa bilaabanaysa, waxaa laga yaabaa caawa inaad ka fikiraysid inaad takhdiidisid sanadkan qorshayaashiisa aad dejisanayso, laakiin caawa waxaan kuu hayaa bushaaro aad iyo aad u weyn. Ilaahina subxana watacaala hayna waafajiyo. Waxaa bilaabanaysa shahru Rajab. Culimada maxay yidhaahdaan shahru Rajab waa bishii maxayga? Waa bishii maxayga la sameynayay? Maxay saxaabadu samayn jireen? Maxay dadka wanaagsan ee raba inay Rabbi raali geliyaan sameeyaan? Waxay sameeyaan bishan waa shahrulbadr.
Waa bishii beerashada. Bishan waa bisha iniyaha inta la qaado lagu rido maxay meesha, yani ciidda la biqliyo. Waa xilligii biqilka ama beerista. Ciddii beerashada garanaysay, beeraha lehee beerashada ku fiican baa garanaysay. Xilli soo ma jirto la beerto, xilli beereed, xilli dhulku diyaar u yahay, jawigu diyaar u yahay, xilli beereed wax la beeraa soo ma jiro? Ciddii beeraha ku fiican waad garanaysaa. Idan bishani waa bishii beerashada. Oo maxaa la beeraya talo? Ma ubax bayn beeraynaa? Ma kullu shaqsin, qof kastaa wuxuu leeyahay bishan wuxuu beerto. Cid kasta oo beer lehi xilliga beertu timaado, xilli beereedka gugu yimaado, ee yimaadaan roobabkii, ee yacni iskugu fadhida xilligii wax la beeri lahaa tahay, nin kasta oo beer leh wuxuu u degdegaa, soo maha, beertiisaasi inuu ku beero maxay wax fiican oo uu ka macaasho. Wuxuu isweydiiyaa suuqa maxaa doorkan ka shaqaynaya, maxaad beeri kartaa, maxaad beeri kartaa, ma sanadkan ma xabuubtaa fiican, ma basashaa fiican, ma heedaa fiican, ma qamadigaa fiican, waxaasoo dhan buu ka fikiraa, soo ma? Kow wuxuu eegaa muxuu beeri karaa horta, macaashka muxuu ugu jiraa buu ka fikiraa. Denna wuxuu ka fikiraa beertiisan, dhulkan uu haystaa waa dhulkii maxayga soo saarayay. Wax badan buu isweydiiyaa, dabeetana wuu beertaa. Waxay u tartamaan dadka beeraha leh sidii nin walba beertiisu u fiicnaan lahayd ee u soo saari lahayd dalag fiican. Idan dadka beeraha lehi fursadaha iskama dayacaan wax beerashada. Faidan hada shahr, yani bishan Rajab, waa bishii dadka caqliga leh siday dadka beeraha leh xilliga ay wax beeranayaan ugu kala baratamaan beerahooda. Bishana waa bishay u kala baratamaan dadka cuquusha u saaxiibka. Factabiruu yaa ulil albaab, dadku Ilahay yiri, waa bishay u kala baratamayeen, waa bishay beeranayeen. Idan waxaa la yirahdaa bisha Rajab waa bishii beerashada, waa bishii iniyaha lagu ridanayay, yani meesha yani laga beeray. Fa shahr thani, shahriga ku xigta bishaasi, bisha ku xigta ee la dhahdo Shacbaan. Soo Shacbaan kuma xigto, waad wada garanaysaa. Rajab maxaa ku xiga? Shacbaan. Shacbaanna waa maxay? Waa bishii siqaayada yirahdaa. Bishii siqaayada maxay ka wadaa? Bishii waraabka. Wixii iniyihii la geliyey dhulka waa bishii la waraabinayay. Hadha waan sharxi doonaa. Bisha Ramadaana waa bishii gurashada, waa bishii gurashada. Waxaa la guranayaa wixii aad beeratay, eed ku beertay, eed soo waraabisay Rajab iyo Shacbaan. Fa idan Rajab baynu caawa joognaa. Maxaad beeranaysaa? Seed wax u beeranaysaa? Waxa aad beeranaysaa waa waxaad caawa takhdiidinaysid. Halkaad ka sugi lahayd Ramadaan waa tan bilaabatay, sideen u nooleeyaa, maxaan sameeyaa, ee adiga oo kala daadsan ee Ramadaan ku iman lahayd, xilligaad Ramadaan u diyaargaroobi lahayd eed waxaad maanta u diyaarisay guran lahayd baad maanta joogtaa. Ninka beertu uu ka faa'iidaystaa waqtigiisa roobaadka, adiguna maanta haddaad ka faa'iidaysanayso waa adiga iyo nasiibkaaga. Faidan maanay nasiib maanay caawa, yani maasha Allah inaan caawa taa ku baraarugnaa miyaanay dheef aad iyo aad u weyn ahayn? Ay ayo, yani haddaad keliya qorsheyn lahayd caawa maxaan qorshaysanayaa, maxaa ahdaafa, bal ahdaaftaada caawa taas hooskee, dhammaan ahdaaftaada kordhan halkaasi hoos dhig. Caawa waxaan beeranayaa waa maxay? Idan ogow waxaad caawa beeratid inuu yahay waxa aakhirana biidni Illaahi alkariim aad ku heli doontid Xasan, yacnihi gurashada dhabta ah oo ah man camila saalixan, qofkii camal wanaagsan sameeya oo si dhaba u sameeya wuxuu leeyahay maxay? Janno. Beerashada caawa la beertaa ee bishan la beertaa ee hadhowna Ramadaan la gurtaa ee Ilaahay subxana wataala ina waafajiyo ee aynu ku dhimano khaatima, yani xusnu lkhaatima, waa ta sabab u noqon doonta ima fi ljanna wa ima fi naar. Haddaad yani wanaaggaas ku dhimatid u noqon doonta sabab ah janno. Ilahi subxana watacaala haynoo daa'imiye. Kastaaba wuxuu markaasi beerto ayuu halkaasi leeyahay. Faidan aan soo noqon haddaba, maxayna caawa u baahana arrinta caawa haddaba aynu wada taagannahay qalimaantii buugta u sidanaa waxa weeyaan cusboonaysiinta naftayda. Waxaan u baahanahay nafteyda inaan cusboonaysiiyo. Idan maadaama aan u baahanahay nafteyda inaan cusboonaysiiyo, waxaan u baahanahay inaan ogaano marka hore dhowr arrimood. Markaan rabay wax inaan cusboonaysiiyo, waa inaan laba shay ogaadaa. Laba shay waa inaan ogaadaa. Kow, ma wax cusub ayaan soo iibinayaa Oo aan keensanayaa oo suuqaan tegayaa, mise wixii aan hore u haystay ayaan cusboonaysiinayaa? Waan meydhayaa, waan kawadaynayaa, waan nadiifinayaa, waan laalaabayaa, meel baan dhigayaa. Su-aashaas adiga yani kula taala. Sababtaan kule waxay ma naftaada, ma qof waxaa tahay yacnihii fiicnaa laakiin yara dhasaystay, ayaamahan ka gaabiyey wixii uu sameynayey ee khayraad ahaa ee wanaag ahaa ee maxay hayday heerkii uu taagnaa ka gaabiyey baa tahay. Dabeetana waxaad u baahan tahay inaad ismaydhid, dabeetana iskaaweedaysid, dabeetana islaalaabtid, dabeetana aad soo baxdid adigoo. Waayo maradu waxa laga yaaba mara inaad in badan isticmaalaysay, kadibna maalinkaad laalaabtaad maydhidaad muddo ku haysid kabarka ama meel fiican aad ku haysid, muddo kadib markaad soo saartid kaanama inay marada cusayb tahayba, sideedii baa tahayba, oo dib u jeclatay, maasha Allah, sidanba maan mooday inaad tirahda baa la arkaa. Mise nafta gebigeediba way kharaabtay, muddaba waxaad ku ilowday wasakhda. Waxay u baahan tahay idan naftan waxay u baahan tahay bedelaad ah in si dhab ah loo cusboonaysiiyo oo yacni isbeddel dhammaystiran lagu sameeyo. Mise acmaasha qaar bay ku daashay, mudday soo waday, waxay u baahan tahay acmaasha intay dhigato inay acmaal kale samayso. Yacni maxaad u baahan tahay? Idan su-aasha koowaad waxa weeyaan aad doonaysid caawa inaad horta marka koowaad cusboonaysiinta intaanad garantahay, maxaan horta halkeen joogaa, halkaan taaganahay, meel shakhsiyad cusub oo dambe ayaan isku shubaya, mise jafkan waan isjafayaa? Ina aliimaana yaziidu wa yanqus. Marna qofku yani waxaa laga yaabaa su-aasha haddaan idiin soo dhaweeya tirahdid, sidee baa laysku soo cusboonaysiinaya, sidee qof cusub laysaga dhigaya? Haa, qof cusub waad iska dhigi kartaa, lianna qof cusub waxaa kaa dhigaya Abubakar Asidiiq, Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Cumar bin Khadaab daqiiqadihii ugu dambeeyey markuu islaamayay, daqiiqadihii ka horreeyey markuu islaamayay, daqiiqadihii ugu dambeeyey kufrinimadiisa ugu iyo daqiiqadihii yani intii ka horreysay inuu islaamo, daqiiqadihii ka horreeyey inuu islaamo qaabkee buu ahaa? In yar haddaad taariikhdii dib ugu noqoto, markuu Cumar bin Khadaab islaamayay radia Allahu canhu, daqiiqadihii ka horreeyey sidee buu ahaa? Seef buu sitay. Seeftii markuu qaatay, waa kii lahaa markuu Khabiib kasoo horbaxay, ii sheeg xaguu jooga Cumar, haddaanan soo dhammaynin maanta warkiisaba anaa jarayaba, ninkan kala kaxeeyey walad iyo aabihii iyo gabadh iyo ninkeedii iyo dadka kala kaxeeyey, haddaaban arrinkiisa afjaraya. Soo sidaa mahayn hadalladiisa ugu dambeeyey intuu kufrinimada, yacni kufrinimada hadalladiisa ugu sii dambeeyey. Idan waa kii baxay, waa kii ninkii ku yiri intaad Maxamed ku socoto ordo walaasha soo eeg iyo ninkeedii. Waa kii u tegey walaashiis, walaashii u tegey iyagoo akhrinaya Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhshaa tanziila miman khalaqa alarda waasamaawaati alculaa. Soo mayna akhriyahin taariikhdii dib ugu noqdo. Faydan markuu u galay albaabkii garaac, waa kuwii sasay, waa kuwii baqday, waa kuwii kala dhuntay. Akhiiran qisadii soo soco soo soco, Cumar markuu walaashii dhirbaaxay, markuu yani islaamnimadii markuu qaaday kitaabkii ay akhrinaya lahayd walaashii, daahir matiida soo daahiri, kitaabka ma taabtanin qof najis ah, soo meedhay warqadii uu qaaday Daaha. Cumarkii hadda seefta sitay ee bedelnaa maxaa bedelay ee ka dhigay Cumar ilmeeya markii uu akhriyey Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkirta? Limaada? Sabab soo su-aal maa. Idan Cumar markii uu intaa akhriyey halkaana yani ma wuxuu ahaaday Cumar cumarkiisii, mise wuxuu noqday Cumar ka gedisan Cumarkii uu ahaa? Keebuu noqday? Soo Cumar bedelan ma noqon? Miyaanu cusayb noqon? Soo qof cusub muu noqonin? Aywa, qof cusub buu noqday. Nabiga waa kii u tegey sal Allahu alayhi wasalam, markii albaabka garaacay Xamsa, saxaabadii marka alla waxaa soo garaacaya Cumar ay wada baqeen, ay wada saseen. Markuu Xamsa bin Cabdilmudalib ka furay, waa kii lahaa wuxuu rabaa annagaa dhamaynayna soo gal. Iyago soo hayaa Abubakar iyo Cumar markay ka fureen soo fadhiisan yidhi, waxaanu imi inaan islaamo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Falimaada? Maxaa bedelay markaas Cumar? Soo qof cusub ma noqonin? Idan waad i fahamtay hadda micnahaygaan ka waday cusboonaysiin naftaada, cusboonaysiinta nafta. Hadda faham fiican ma ka haysataan? Faidan haa, qofku mar kale ayuu cusboonaadaa. Alislaam yajub maa qablah. Qofku markuu islaam noqdo wuxuu masaxaa.
Gaalnimadiisii uu soo maro dhan waxaa masaxda maxay? Islaamnimadaas. Maxaa masaxda islaamnimadaas? Wuxuu noqonaya kaana inuu hadda dhashay oo kale. Walaa shirki buu soo sameeyey, walaa zinuu soo sameeyey, walaa kada, walaa kada, walaa waxbuu wax kastuu yeelay. Markaa uu islaamo bes, xayaat noloshiisu markaasay bilaabanaysaa. Fakadalik waxaa lamida markaad xajka tagtid, adigoo maanta dembiye sameeyey, markaad toobad keentid, aad rabbigaaga xajka u tagtid, aad tirahdo: "Ilaahay waykan, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika lak labayk." Waa muslim baad ahayd, haddana maxaad noqotay? Qof cusub. Haddaan lagugu lahayn dayn ama aad dhiig bini aadam gelin, Ilaahay wax kasta oo dhan waa kaa dhaafay, laana Ilaahay waa dhaafaa dembiga isaga laga galo dhan, ilaa dembiga aadamaha laga gala mooyaane. Fa idan miyaanad markaana qof cusub noqonin? Aywa, waad noqotay. Waxaanba ka kale waxa laga yaabaa inaad tirahdo: "Anigu haaye muslim baan ahayo, maxay hayday, anigu dee gaalna ma ihiyo, maanta ma islaamayo, anigu awood ma haysta inaan xajka tagay, sideen qof cusub u noqda?" Ha, waa suurtagal, waa su'aal muhiima. Idan waad cusboonaysiin kartaa naftaada. Sidaad cusboonaysiinaysaa? Qaala Allahu tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa." Tawbatan nasuuxa. Idan toobatu nasuuxana maxay kaa dhigaysaa? Inaad noqotid qof cusub. Waayo Nebiga saasa muxuu yiri? Ilaahay wuxuu ugu faraxaa toobadda uu midkiin toobad keena sida qof waddo marayay oo musaafir ahaa oo awrkii uu watay isagoo aada u gaajaysan uu ka dhaqaaqay, dabeetana saxra bannaan oo cidlo ah uu ku waayay awrkiisii, rarkiisii iyo safarkii, wixii uu dhammaa uu sitay ee raashin ahaa ee maxay ahaa, wixiiba hal mar waayey. Markuu wixiiba hal mar waayey, dabadeetana gees ka hoos seexday, dabeetana indhaha kala qaaday isagoo gaajaysan oo saxro cidlaa taagan, mise waaba awrkiisii dul taagan. Farxadda uu addoonkaasi farxay, uu yidhi: "Rabbiyow, adiguna addoonkaygaa tahay, aniguna rabbigaagaan ahay." Farxaddaas daraaddeed farxad ka daran ayuu Ilaahay ku farxaa addoonkiisu markuu yimaado. Faidan miyaana cusboonaysiinahayn? Miyaanu Ilaahay odhan: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaah"? Qaala Allahu tacaala. Miyaanu Ilaahay odhan? Faidan waxaa laga yaabaa inaad ka fikirayso marka lana cusboonaysin: "Haa wallaahi, sanadkan waxaan u baahanahay inaan qorshahaa sameeyo, oon kan sameeyo, oon kan sameeyo, oon kan sameeyo." Faidan haddana maba kuu suurta galaanba. Falaa sanadkii 2024kii mid baad dhigtay, 25 mid baad dhigtay, rajabta rajabteedii, kan kale, tobanaan sanaa laga yaabaa inaad waxaa samaynaysa. Laakiin arrin ay tahay muhiim oo ah in aan ogaano ayaynaan ogaan. Faidan waxa laga yaabaa inaan wixiiba markaa suura galin. Insha Allahu raxmaan, waxaan rajeynayaa inaynu caawa noqon doono markaasi waxyaabahaasi wax ka duwan inuu Ilaahay caawa ina siiyo. Waayahay, waxaan doonaynaa markaa inaan nafteena cusboonaysiino. Maxaan haddaba u baahanahay naftayda si aan u cusboonaysiiyo, si aan u noqdo heblaayada aan hadda ahay, si aan u noqdo qofkan aan hadda ahay, qofkan iminka aan ahay, si aan u noqdo, haddii aan wanaagsanahayna qof wanaaggan u daa'imo oo sii fiicnaada, haddii aanu yacnihii aanan wanaagaygu uu daciif yahay oo aanu wanaagaygana fiicnayna, sidee baan wanaag u kasbadaa? Yani taas weyntaan muhiimkaan u baahanahay. Yani markaan leeyahay qof cusub, sideeba haddaanan wanaagsanayn oo yacnihii dacfigaygu uu badan yahay, aanan isku faraxsanayn, yani cibaadaadkayga, noloshayda, qaabkan aan ahay haddaanan ku faraxsanayn, sidee baan caawa u noqdaa ama sidee nafteyda yacni qof aan rabbigeed ku faraxsan u noqdaa, u wanaajiyaa? Haddii aan ahayna sideen istimraar, yani sideen u xoojiyaa oon halkanay joogto uga sii sarraysiiya? Muhiimku waa kaas. Faidan si aan taa u helno, waxaan u baahannahay inaan afyaadan ama qodobadani aynu isla fahamno. Kow, si aynu markaasi taa u helno, waxaynu u baahannahay inaynu qodobadan isla fahamno. Maxay yihiin markaa qodobadani? Kow, marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay naftaada inaad su'aashan weydiisid, su'aashan oo ah: man anaa, anigu yaan ahay? Kow, dad haysatid buu yaqaanin, aad bay inoo anfacaysaa, aad bay u fiicantahay. Ku qor horta: anigu yaan ahay, anigu yaan ahay, horta anigu yaan ahay. Su'aashaasi waxay ku siin doontaa markaa tad anigu waxaan ahay heblaayo, haa, heblaayaan ahay, haa, heblaayaan ahay. Ku celi mar kale: anigu heblaayaan ahay, haa.
Okay, maadaamaan anigu heblaaye ahay, heblaayoy, ma anigoo heblaaye ah baan adduunkan imid? Anigu waxaan ahay hebel, anigu waxaan ahay fulaan, anigu fulaan, anigu ma anigoo qofkan ah oo magacan aan hadda sita oo qaabkan hadda aan ahay un ah ayaan adduunkan imid, mise anigoon sidan aan hadda ahay ahayn ayaan imid? That's question muhiim ah, weliba waa su-aal aad u muhiim ah. Anigoo sidee horta adduunka imid? Anigoo sidee? Taasi waxay ku siin doontaa fikir dheer inaad gashid. Anigoo adduunka waxaan imid aniga oo qaawan, aniga oo qaylinaya, aniga oo yar, aniga oo dadka hareerahayga joogaa ay igu wada faraxsan yihiin, maasha Allah, ilmaa dhashay, caafimaad buu qabaa, maasha Allah, lay wadalay, oo hooyadayna dhawaaqa markaan idhi ay aad u faraxday, dhakhaatiirtii ama ciddii hooyaday ka iga umulsanaa ay aad u wada faraxday. Idan saasaan adduunka ku imid ahaa. Okay, marka cumrigaygu hadda intuu jiraa? Cumrigaagu waa intaasoo sannadood. Fa idan noloshayda markaa inteen heer soo maray, noloshayda inteen heerar soo maray, waxaan heerar soo maray, heerarkaas inaan soo koray aniga oo yar oo indhaha saa isugu haya oo ooyaya. Hooyaday markay dhabta igu qabatay, Ilaah ayaa indhahan ii dilaaciyey, dabadeetna i tusay inaan naas hooyo raadiyo. Waxaa jira khaaliq i abuuray iguna hanuuniyey. Haa, kaasaa jira. Haa, okay. Yaa markaa isoo waday? Ma hooyaday baa maalinba in hiliba igu kordhinaysay oo kor ii dallaacaysay? Yaa i dheeraysiinayay? Yaa haddaan ballaadhana i ballaadhay? Horta midabkan aan leeyahay yaa isii? Bal horta fikir. Sababtaan sidan kuu leeyahayna mar dhow baad i fahmi doontaa. Idan fikirkaasi inuu ku geeyo markaasaa u fikirta, okay, inaad soo istaagto markaa maanta intanaan leegahay, waxaan jiraa intaasoo cumrigaygu yahay, tusaalahan 25 jir baan maanta ahay. Idan cumrigayga markaan ahaa 15 jir een qaan gaadhay, markii aan calaamaatul buluuq helayba, waxaa ii koray amaaraadihii calaa, waxaa ii koray takliifka, yani waxaa la odhan jiray inaan ahay qof la kalifay oo la saaray inuu axkaamta noocaasa fuliyo, waajib lagaga dhigay inuu soomo, waajib lagaga dhigay inuu salaado, waajib lagaga dhigay kada wa kada wa kada, waxaasoo afcaalaa lagaga dhigay waajib. Idan intii hore aan yaraa waaban yaraaba waaye, maanta intanaan ahay. Okay, cidda sidan iisoo tarbiyadaysay, iisoo barbaarisay, barbaarisayna waayo waa Rabbi, soo maahna? Cidda igu hanuunisay inay hooyadan dhasha, aabbaha dhala, san iisoo rabayso Ilaahay ma aha? Okay, haddaba su-aasha muhiimka marka waxay tahay, maa huwa marka, man huwa Rabbi marka? Waayo rabbigani marka? Waayo rabbiga san iisoo barbaariy? Waayo inaad marka egto wayatafakkaruuna fii khalqi lah rabbi, haa rabbi. Fahada yani waa halkay jadiidka noloshaadu ka bilaabanayo, inaad ogtahay rabbi baa jira. Haa, waa rabbiga samadan abuuray, oo Ilaahay samadan muxuu abuuray, oo arladan abuuray. Haa, okay. Faidan limaada yuriidu Allahu minii marka? Ilaahay muxuu iga doonayaa aniga? Ma wuxuu doonaya Ilaahay iska kay soo barbaariyey? Ilaahay waxba aniga igama rabo. Haa, cunto igama doonayo, waxba maan siinahayn markaan caloosha hooyadii ku jira. Xataa Ilaahay umaa tukanayn, anoon Ilaahay u tukanaynin, oon Ilaahba garanayn, uurka hooyo ku jira oon tukanaynin, oon adkaaraysanaynin, oonu Ilaahay ciwad iga rabin, wax bedela iga rabin, waa ka igu soo ilaaliyay makaankii. Haa, maanta intaan intaasoo sano, 25-kaa sano soo socday, imise mashaakil baan la soo maray? Haa, mashaakilaad badan. Waxaa laga yaabaa inay waalidkaaga qaar dhinteen, asxaabtaada qaar dhinteen, musiibaad baa yimid, wamaca daalik farxado fara badan baa yimid. Noloshu sidaasay u socotay, maalin waad farxaysay, maalin waad murugoonaysay, inta way soo socotay. Idan cid saa u maamushaa sooma jirha? Idan cidda sidan u maamulaysaa iyo anigoo haddaba heble ah, fulaane ah oo hebel ah ama heblaaye ah, maxaa cilaaqa ah oo naga dhaxaysa? Hada huwa nuqda muhiim jiddan. Sabab maan haddaba saan kuu leeyahay? Waxa laga yaabaa inaad tahay nadi maxay noo fogeynaysaa, waxaan oo dhan ay noo soo marinaysaa. Tusaale yaroo basiida baan ku siinaya. Nabilahi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam qabla bidaayati alwaxyi, intaanu waxyigu bilaabin muddo ka hor, muxuu sameeyey? Muxuu samayn jiray? Soo caawa diyaar matii naftaada inaad jadiidisid kaale. Muxuu sameeyey Nabilahi Maxamed muddo intaan waxyigu soo degin? Wuxuu jeclaystay gaar noqoshada, alkhulwa, inuu gaar noqdo waa kii jeclaaday. Halkuu tegi jiray? Qaaru Xiraa. Ma is weydiisay Nebigu sal Allahu alayhi wasalam muxuu qaaru Xira ka dooni jiray? Nebigu qaaru Xiraa buu tegi jiray sal Allahu alayhi wasalam, wuu soo fikiri jiray. Wuxuu nebiga Ilaahay subxana wataala ku ilhaamiyey, uu ku fikirayay adeeradii, ilma adeeradii, tujaartoodii, dhammaan intuba asnaam bay caabudayeen. Ilaahay wuu ilaaliyey, isagoo asnaam ma caabudayo, wuu ka duwan yahay. Intuba intay isugu yimaadaan Kacbada agteeda bay khamri cabaan. Ilaahay wuu ilaaliyey, khamrigii ma cabo.
Intuba ribay qaataan. Nabiga Ilaahay waa tarbiyadeeyey isagoo yar, waa ilaaliyey, khamre ma ribo ma qaato. Idan wuu baxay, godkaasuu tegey, wuxuu jeclaystay khulwada, wuu fikiray. Markaa nabigu wuu fikirayay, yaa ku abuuray adduunkan horta, yaa abuuray? Kuma qanacsanay nebigu sal allahu alayhi wasalam asnaamtan ay caabudayaan Quraysh. Wuxuu ogaa arkaya asnaamta inaan ahayn kuwa wax la caabudo, kuwa wax abuuray inaan ahayn, waxbaba inaanay ahayn. Faidan nebigu wuxuu dareensanaa, uu ka fikirayay inay jirto cid abuurtay isaga, inay jirto cid samadan iyo roobkan, balse nimankan muxuu roob u keeni waayay? Ahaa, aywa. Faidan nebigu muxuu ka fikiri jiray muddadaas? Man khalaqa asamaawaat, samada yaa abuuray, arada yaa abuuray, adiga yaa ku abuuray. Muddo ayay ku qaatay inuu godkaasi tago oo nebigu ka fikiro, khalwo iska noqdo, yani qaali noqdo. Faidan su'aalihiisaasi waa kuwa Ilahi subxana wataala kadibna uga jawaabay ee lagu uri iqra bismi rab iqra bismi rabbika aladii khalaq. Yani awal bidaayat alwaxyi maxaa lagu dhahay? Khalaq. Yani nebigu muxuu ka fikiraayay? Yani bale sal isugu xidhay irtibaat. Wuxuu nebigu sal slam ka fikiraayay iyo awal waxyigii soo degayba, waxyigii ugu horreeyay soo degay, cilaaqa ma ka dhaxaysa mise kama dhaxaysa? Faidan sababtan adigana kuu leeyahay, ka bilow isbeddelka noloshaada. Intaad maqaal akhrido iyo shucuur kaliya ku gelin, intaad video daawatay iyo shucuur kaliya ku gelin, isbeddelka aad ku bilowdo tafakur camiiq ah, isbeddelka aad ku bilowdo yacnihii la sheekaysi aad ruuxdaada la sheekaysanaysid, khulwa aad naftaada la khalwoonaysid, adigoo waxaad u khalwoonaysaa aanay ahayn macaasi, waxaad u khalwoonaysaa aanay ahayn dhibaato samee, aad u khalwoonaysid Rabbi inaad ka fikirtid. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaat rabbanaa maa khalaqta hada baadila subxaanaka ha ilaah wadaa xumaa ka nasana faqina cadaaba naar. Faidan idan nabigu sal sl markuu saa u baxay, uu saa u fikiray, uu ka fikiraya khalqigan inay wax jiraan, inay cid kale jirto, cid Rabbi laydhaa inay jirto uu ka fikiraya, Ilaah subxana watacaala waa ka waafajiyey, yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana. Bal hadda eeg fikirkii nabiga sal slam iyo ay suuradu isku xidhan. Khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaan. Sii waday, waad garanaysaa. Kaana waxaad moodaa aayaddu inay ka jawaabayso su'aalihii nebigu sal ly slam uu khalwada isku weydiinayay, yani gaarnimo markuu gaarno isku weydiinay. Ma idin dhaadhacday? Fa idan halkaa markaa fadhiso, halkaa markaa horta yaan ahay? Ha, ciddaasaan ahay, cidda waana lay abuuray oo anigu ismaan abuurin oo anigu isma arsaaqo. Haddaba waxaad tirahdaa waa yahay, muxuu haddaba aniga rabbigaygan sidan oo nimcaa ii galay? Ayaamo badan baa jirtood murugo soo martay, deetna Ilaahay kaasoo dhex saaray. Waxaa jira maalmo aad soo martay murugo aad lahayd subxaan Allah, tan malaa kamaba soo kabanaysidba, ood ka soo kabatay. Waxaa jira ayaamo aad faraxsanayd ood islahayd farxaddan oo kale weliga mar amaba kusoo marayso, oo farxad ka badantii ay kusoo martay. Waxaa jirta maalmo aad gaajoonaysay xoog, dabadeetna is lahayd malaa maanta waxaad cunto ma haysatid, oo aad heshay waxaad cunto wax kasii badan maalinkaas, yani wax fiican ood cunto oo yani cajaayib Ilaahay ku sii. Waxaa jira maalmo aad barwaaqaysnayd oo islahayd barwaaqadan talo maasha Allah, yani oo ayaama kadib ay barwaaqadiis, yani fatagayar alaxwaal kul, yani mar kasta xayatadu way isbedelaysaa. Faidan yuujad cid arrimahan babedelaysa inay jirto. Idan Allaha markaa axwaasha sanu bedelaya ee adiga san kuu barbaarinaya ee intuu san kuusoo sixiyey sidan kuusoo toosinaya, muxuu kaa doonayaa? Faham. Idan isbedelkaaga inaad marka halkaa ku salaysid, inaanad caawa qorshaha dejisanaysa inaad ku qorshaynin waxaan doonayaa inaan noqdo doctor, doctoriso, waxaan doonayaa inaan noqdo daaciyad, waxaan doonay daaciyad, doctoriso, aad waxaad u noqonaysa aanad garanaynin micno badan ma sii keenayso, laakiin aad marka hore saa u fahamtid, haa, oo aniga shoo Ilahay waxbuu iga doonaya. Fidan muxuu haddaba Ilahay iga doonaya? Wuxuu iga doonayaa inaan caabudo. Oo waayahaye haddana hebel ama fulaana cibaadadan aan hadda cibaadaysto iyo cibaadadan Rabbi iga rabo mal cilaaqa, maxaa ka dhexeeya? Ma tahay midii Ilaahay iga doonayay? Miyay tahay cibaadadan tii? May tahay markaas? Haa, cibaadadii saxda ahayd ba, tii saxda ahayd ba, si fiican baan u tukadaa. Adaa isgaranaya dee, waad garanaysaa marka inaad ku qanacsan tahay iyo in kale. Waxaa laga yaabaa inaad markaa ku qanac, wallaahi maya, Rabbiga sidan ii soo galay ee waxaanoo nicama ii soo galay salaadan iguma qalanto la. Faidan halkaasuu markaa jadiid ku yaala, markaa meeshaad wax ka bedelaysa halkaasay taalaa, nuqda saar.
Okay, ka gudub. Noocan aan u noolahay een cilaaqo ula leeyahay rabbigaygan ma tahay noocii loogu talagalay? Maya, halkaasay markaa nuqda taala, iyadana calaamad saaro. Okay, cilmiga aan leeyahay een rabbi ku caabudaa ma yahay cilmigii rabbi loogu talagalay inaan ku caabudo? Haa, maya. Su-aasha halkaas iyadana taala jawaabteed. Nuqadaadka isbeddelkaagu halkaasay markaa ka abuurmayaan. Idan kownka maxaanu joogaa? Idan aad fahamtay Ilaahay inuu Islaam iga dhigay, Ilaahay inuu wallaahi arrin yani muhiima raba inaan kuu sheego, Ilaahay inuu markaa Islaam kaa dhigay, Ilaahay inuu qof fiican kaa dhigay. Xikmad baa jirta adiga lagaa rabo. Waxaa lagaa rabaa inaad wax weyn samaysid. Ilaahay wuxuu doonayaa inaad arrin weyn samaysid. Idan miis waad yani fiican tahay, qof fiican oo Ilaahay doortay baa tahay. Miisadaas yani shayga qiimaha leh inaad dayicin, oo ah shayga lagaa raba muxuu yahay? Inaad noqotid qof wanaagsan oo saalixada oo Rabbi isaga oo ku faraxsan u tagta. Ilaahay taasuu kaa rabaa. Ilaahay kaama rabo inaad guryo usoo dhistid, Ilaahayna kaama rabo inaad awlaad usoo dhaldhashid fara badan, Ilaahayna kaama rabo inaad yani waxaas oo dhan kaama rabo. Ilaahay wuxuu kaa rabaa markaa an takuunii, inaad noqotid naf ama qof wanaagsan oo Rabbi raali geliya. That's it. Idan su-aashu marka waxay tahay, that's question mark, ma ahay anigu markaas qofkaasi ma ahay? Ilaahayow awlaadisii, Ilaahayow nin wanaagsan isii, Ilaahow gabadh wanaagsan isii, Ilaahow kada wa kada isii. Ha, anaga markaa ku cararna, laakiin as'ila nafsak, naftaada markan weydii, anigu ma ahay qofkii Ilaahay rabay? Weli question kama isud. Ilaahow qofkaad rabtay ma ahay? Marka hada huwa noqda meeshaan raba inaan iska bedela. Marka waa taas. Waayo qofka Ilaahay rabaa waa qofka toosnaaday. Markaas qofkeebuu markaa Ilaahayga rabaa? Qofkee rabaa Ilaahay inuu noqdo? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah thuma istaqaamuu. Ilaahay qofkaasuu rabaa. Marka waxaa is weydiisaa, Ilaahay qofkii uu rabay maaha oo anigu marka Ilaahay qofka uu rabaa waa kee? Qofka uu Ilaahay rabaa waa kee? Qofka Ilaahay rabaa waa qofka yidhaahday rabbuna Allah, rabbigaygu waa Alle. Idan markaad kelmaddaa leedahay rabbigaygu waa Alle, waxay ka dhalanayaan wax kastuu Ilaahay i amray ayaan qaatay, wax kastuu igu yiri ka tag ayaan ka tegay. Idan su-aashu waxay tahay, walaalo, wax kastuu Ilaahay ku yidhi ka tag ma ka tagtay maanta? Imise Ilaahay ku yidhi ka tag? Imise shay Ilaahay ku yidhi ka tag baad samaysay? Imise shay Ilaahay ku yidhi samee baad ka tagtay? Imise shay Ilaahay ku yidhi samee baad ka tagtay? Imise uu ku yidhi ka tag ayaad samaysay? That's question. Isbedelku halkaasuu jooga haddana. Maaha inuu qofka Ilaahay doonayo. Faidan maanta waxaan u baahanahay inaan noqdo qofka Ilaahay doonay. Hada hadafi, hada huwa hadafi, qofka Ilaahay doonaya inaan noqdo. Waafajintina waxaa garabay markaa tiraada Ilaahay qofku doonaya. Haddaba inaad markaa daba baxsi samaystid, markaa inaad horta qofku Ilaahay doonaya markaa waa kay? Qofku Ilaahay doonaya waxa weeyaan ina aladiina qaaluu rabbuna Allah. Ilaahay kuwaasuu rabaa, kuwa yiri rabbigayagu waa Alleh, dabadeetna ku toos, thumma istaqaamu. Ilaahay waa Ilahay keliya ma odhan, Ilaahay waa Ilaahayaga keliya. Thumma istaqaamuu, way ku toosnaadeen, awaamirtiisay qaateen, wuxuu uu yidhi ka tagay ka tageen, way jeclaadeen, wuu jeclaaday. Kadibna kuwaasi abaalmarintooda maxay noqotay? Abaalmarintooda maxay kuwaasi noqotay? Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Ayagoo xataa adduunka joogay malaa'igtu u timaadaa. Tusaalahan ku siin, tusaalaan ku siin, si malaa'igtu inoogu timaada. Haa, malaa'ig baa kuu timaada. Malaa'igta wax kaa qoraysaa iyagoo kugu faraxsan bay kuu imaanayaan, ayagoo kugu faraxsanna way kaa tegayaan. Meena malaa'ig kuu timaadahayn? Malaa'ig kuguma soo degto. Thaaniyan, kulankan hadda fadhino, kulamada aan fadhiisano, malaa'ig baa timaada iyagoo inagu faraxsan inoo hadhaysa. Soo Nebigu mar sal slam majmac ma jiro meel ay ummadi ku kulanto, Ilaahay dikrigiisa wanaagiisa isugu timaaday, ugu kulanto, kaga hadasho, ilaa he malaa'ig baa timaada oo hadhaysa. Idan malaa'ig baa kugu soo degaysa. Goormaa kugu dambeysay malaa'ig intay kugu soo degaan ayagoo faraxsan ku yimaada, ayagoo faraxsan kaa tagay? Bikulli salaati alcasr, salaad kasta, salaada casr, salaad subax, malaa'igta waa isku yimaada. Waa yani labada xilli kala yani kala gud kala wareegaan malaa'igta. Ma is weydiinay weli malaa'igtaasi inoo timaaday, malaa'igtaasi inoo imanaysaa, talow ma waxay iga tegeen iyagoo faraxsan oo igu faraxsan oo leh qofkani waa addoon Ilaahay, mise waxay iga tagaan iyagoo ii cadhaysan? Yani malaa'igtu dadka wana ina Allahu yani malaa'igtu way nacdalaan dadka xunxuna Ilaahay nacdalay. Talow ma iyagoo isii nacdalay iga tageen, mise iyagoo waxay iga tagaan i ammaanayo? Ile malaa'ig baa kugu soo degaysa. Fa idan qofka Ilaahay doonaya markaas Ilaahay qofku raba ah, tatanazalu calayhim almalaa'ika. Markaasi maxay leeyihin markaasi? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqanina hana murugonina.
Waa arrin aad u weyn. Qofka bani aadamka laba arrimood baa ku heeran, laba shay baa markasta ku xeeran. Labada shay waxa weeyaan markasta cabsi iyo murugo. Iminka waxaa laga yaabaa inaad ahdaaf dejisanaysid, inaad noqotid doctor, inaad noqotid engineer, inaad noqotid kada, yani ashyaabaa ku dejisan. Sababta ashyaada u dejisanaysa waxa weeyaan inaad yani aanad hadhow toole gaajoonin badankooda, yani doctor maxay, inaad shaqo fiican heshid, inaad mujtamaca wax tartid, yani cabsi aad ka baqanaysid mustaqbalka inaad shaqo, yani waxaad markaad wax baranaysid daa'iman aan jaamacad galayna waxaan eegnaa maxaa suuqa ka shaqaynaya. Tusaale ahaan sanadkan waxaa maalin baa waxa dhacday, gabadh baa aan cashar wada dhiganaynay baan la hadlay. Markaasa waxaan ku uri walaal, markaasa badankooda waxay baranayaan doctornimo. Markaasa gabadh waxaan ku uri walaalo, dhammaantiin adiga koox dhan oon arkay waana isku wada magaalay joogaan. Markaa gabdhahaas dhammaan isku magaalay joogaan, doctorso doctorso. Waxaan ku uri walaal heedhi, magaaladiina jaamacad kalima doctornimo kaliya bixiyaan, wax kale miyaan lagu dhigin? Marka waxay ugu tiri gabadhi, waa shaqada kaliya shaqaysa doctornimadu, haddaad wax kala baratid shaqa ma helaysid fiican, laakiin tan waa shaqo daa'iman wadanka waxa ugu badan lagaga shaqeeya waa taas, maadaama wadanka waxyaabo badan xaaladaha uu la kulmo, xaaladahaas daraadeed shaqada ugu badan la helaa waa doctornimo iyo neersnimo. Marka u baranaa idan in maanta shaqada aan helno, shaqooyinkaan ka shaqeyn, waxyaabahaan baranayno waa kuwaanu ku jaangoyno ama ku eegno shaqadaad helaysid maalinta jaamacadda saa u dhamaysid, hay'adad u shaqaynaysaa, kambanigaad u shaqaynaysaa, dowladda ka, yani maxaa suuqiisu fiican baad eegaysaa mogta dan. Markaasaad hadafkaaga waxaad ku taxqiiqinaysaa maadaama shaqada noocaasi loo baahan yahay in adiguna waxaa aad u barata. Idan bal Ilaahay kaala eeg haddaba cajaayibkan. Markaad hadafkaaga ka dhigatid inaad Ilaahay rumaysid, dabeetana tirahda Rabbigay waa Alleh, isagaana ku toosnaanaya, hadafkaaga koobaad ka dhigtid, bushaarada laguu sheegay waxa weyn inaad cabsanin kow oo aanad murugoonin. Murugtu waa waxa daa'iman qofka dabiiciyan ugu abuuran inuu murugoodo, waxaan ka murugoodo wax dhaa yacnihii ka tegey, oo yani inta badan murugtu waxay timaadaa wax aad ka murugoonaysid inay yacnihii ku soo mareen, geeri ka murugood, musiibe ka murugood, waxaas oo dhan. Cabsiduna waxaad ka baqanaysid inaad inta badan inaad weydid ama inaad ku dhacdid, alkhawf yani. Faidan qofkani kama warwarayo markuu Ilaahay ku taagnaado, xadhigiisa haysto, hadafkiisu yahay xadhigga Ilaahay, kama warwarayo inuu shaqo waayo, kama baqanayo total. Shaqa la'aan maba jiraysaba, wax shaqa la'aan waayo. Maxaa loo shaqaystaa dee? Waa maxay sababta loo shaqaystaa? Sababta loo shaqaystaa waxa weeyaan inaad nolol heshid, inaad guri fiican heshid, inaad biilka heshid, inaad gaari wadatid, inaad adduunyada de wixii aad ku eegaysid inaad haysatid. Faidan maba waaysid baa lagu shaqo, mana murugoonaysidoo kama murugoonaysa hadhow maxaa waxa u soo baran waayey iyo maxaa isaan u sameyn waayey iyo maxaa muruga iyo maxaa haddaan sidaa sameyn lahaa, low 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 never, waxaasoo dhan ma jira, maba murugoonaysid. Sababtu waa maxay? Wa abshiruu biljanna. Ordoo maanta bal adduunka wax PhD da ugu sarreysa qaado oo shaqadaad ka shaqaynaysa cid ku tirahda abshiruu biljanna ha jirto. La. Adoo daalan baad tegaysaa subax, adoo daalana galka dambaad ka imanaysa. Maami shaqsi ma jiro ilaa isagoo daalan buu ka yimaadaa. Maalin afarta cisho hor xalgaa shaqada inaad ku faraxsan tahay, maalmaha kadib haddana inaad iska warwarsantood murugaysantood, axani shaqada wallahi waan ku daalay. Shaqa qofba qofku ka aqoon baday, shaqadaaba kaga badanba, shaqadaa kaga sii fara badan. Waa maxay markaa hadafkaasi halkaa yaalay ah istiqaamu iyo Ilaahay rumeeye waa janno loogu bushaareeyey. Faydan kaala haddaba aan soo noqono. Markaad tahdo qofka Ilaahay iga rabaa waa kee, oo qofkaasuu Ilaahay rabaa, haa, qofku Ilaahay rabaana waa kaa Ilaahayna rumeeyey kadibna ku taagnaada, haa, oo qofkaasi muxuu yahay abaalmarintoodu? Abaalmarintiisu waxayna adduunya aakhiratoona inaanu murugoonin. Waxaa laga yaabaa adduunyada qofkan mu'minka ee dhabta ahi inay xaalada soo maraan. Waxaa rabaa arrin cajiiba inaan arrin yani inaan idiin sheego, idinka jabiyo. Waxaa laga yaabaa xaalada ina soo maraan, mushkilada ina soo mara, family problem, family baa dhici karaa, waalidkaaga oo qayba dhimataa dhici karaa, ilmahaaga oo qaybo ka mid yani wax yani musiibada adduunku mar walba waa taagan tahay. Mar walba hadda adiga kaa maqan tahay, qof kale ku maqan tahay, waa wareegaysaa, saasay isku daba wareegaysaa. Markay waxayna soo gaadhaan waxaan dareenaa wax yani qalbigeena inuu yani dhaawac soo gaadho, inaad tiraahdo muddaan ka soo kaban waayayaa, dhaawac ayaa i soo gaadhay, waan murugaysanahay, waan caynkan, yani anigoo jaamacadda heerkaa maraya dhibaatadaas iigu dhacdaa, kadibna saasa. Ilaahay subxana wataala wuxuu kaaga jawaabaya, Nabiga sal slam kaaga jawaabaya, ummaddaad rabtid inaad ku dayatid, eed rabtid inaad hadafyada xaqiijiyeen xaqiijisid, waa ummad dhammaan waxaa mashaakilina soo maro dhan iyagana uu soo mari jiray, bale kuwo inaga adag ay soo marayeen. Dhibaato adduun oo dhan way soo mari jirtay. Saddex tusaalaan ku siinayaa, kaala qaado. Mid waa kana, waa tusaalaheena, waa Nabiyullahi Maxamed sal aleyhi wasalam. Nolosha hadafkeeda intuu xaqiijinayay dhibaatooyin baa ku dhacay.
Xaaskiisii Khadiija oo uu jeclaa buu waayey isagoo xaaladihii ugu adkaa taagan. Adeerkii oo garabkiisa ah ayaa xaaladihii ugu adkaa isagoo jooga uu waayey. Siduu kaga gudbay? Intuu meel fadhiisto muu calaacalahayninoo adeerkay baan waayey muu ooyahayn, wuu murugoonayay. Laakiin wuxuu haystay meel uu murugada kaga baxo oo ah garab adag oo ah inuu rabbigiisa haystay. Arixnaa yaa Bilaal, inoogu raaxee buu haystay. Salaaduu cararayay, dabeetana waa tukanayay, dabeetana humuumtu Ilaahay ka kala dejinay. Wuxuu ogaa inuu jiro rabbi musiibadan keenay, farxaddana ku bedela. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun ulaika calayhim salawaatu min rabbihim. Markaasaabaa nabadgelyo xagga rabbigood ka timi u imanaysa. Faidan adduunyada waxa laga yaabaa adigoo ahdaaf leh inay wax kugu soo hagaagaan. Idan waxyaabaha kugu soo baxaya ma noqonayaan markuu hadafkaagan yahay istiqaam iyo rabbi inaad ku toosan tahay kuwo ku daciifinaya ama ku jibinaya, kuwo ku yara xanuujiya, laakiin aad markaba istaagto yaa dhibkan keenay, ma ciddii aan jeclaa mise cid kale? Ciddaad jeclaad oo ah rabbigayga, da rabbigayga wuxuu qadaray waa caadi, wuxuu qadaray inaa lillahi ma akhada walahu maa cadaa wa kula shayin cindahu bimiqdaar. Tusaale kale qaado, Bilaal bin Rabaax addoon buu ahaa. Wuxuu hadaf buu rabay inuu xaqiijiyo. Wuxuu noqday inuu yidhi man huwa rabbii, man ana, adigu Bilaal baate oo addoon baate oo xabashi baate. Waa Bilaal, waa addoon, waa addoon haddana xabashiya, waa addoon. Yani xabashi markaan kuleeyahay ma caayayo, laakiin yani meesha uu markaasi joogo oo ah dee Qurayshuu dhex joogo oo isugu faanta nasab oo isugu faanta carabnimo ayuu dhex taagan yahay. Markaasuu haddana weliba addoon usii yahay, hadduu isagoo intaas wax ka dhaxaysta addoon usii. Idan wuxuu doonay inuu xaqiijiyo hadaf weyn. Bilaal wuxuu qaatay inuu fahmo man ana, anigu waxaan ahay Bilaal, Bilaal oo yaa i keenay kownkan, tii buu fahmay, taan hadda ka wada hadlaynay buu fahmay. Kaasaa i keenay, haa rabbii, rabbi Allah buu yidhi. Idan cid kastaa ka hor timid waanuu diiday, cid kastoo ka hor timid wuu qaatay. Tacdiib baa loo geystay, dhagax baa laga saaray, bacadkaa lagu xidhay, dhagax baa la saaray, ka noqo baa layidhi, bale inuu ka noqdo daaya, axadun axad buu soo istaagay. Idan muxuu ku adkaystay? Yani mashaakilaad. Idan marka yani khawf iyo xasni, qofka muuminka markaasi rabbigii rumeeya, caqabadaha adduunku khawf iyo xasni kuma noqdaan, xusni iyo khawf kuma noqdaan. Idan wax intay yara xanuujiyaan laakiin hore uga socdo ayay noqdaan. Aakhira markuu tagana, tusaalaha saddexdaad, tusaale saddexaad haddaan idin siiyo, waa cajaayib, waa dadkaan rabnay inaan tusaale ka dhigan. Waa haweeneydii saxaabiyadda ahayd, ilmaheedii yaraa isagoo xanuunsanayo ninkeedii baxay jihaadka tegay. Markuu soo noqdayna muxuu ku yidhi? Ilmi yaraa ka waran? Maanta ugu fiican yahay, u xasila bay tiri, waa noloshiisu way degan tahay, aad buu u fiican yahay. Wuu farxay odageedii, cuntay u keentay, way cashaysiisay, waa yani kulan fiicanoo sawjii sawjadiisa dhex maray baa dhex maray. Marka intiiba dhamaatay buu ku yidhi, ay ku tiri, maxay hedayin, waa inankeeni yaraa, dee haddii ammaanaad lahayd lagaa soo doonto maxaad samaynaysaa? Soo ciddi lahayd haddaad u diiday ka waran? Wuri waa khalada, waan siinayaa. Inankeeni yaraa waa saasoo waa teg. Waa kii xanaaqay cararaya nabiga u tegay, waa kii Ilaahay habeenkiina Allah idiin barkay. Waad garanaysaan dee qisadii dheereed. Idan waxaas oo dhan maxaan ka wadaa? Qofka muminka yani xaaladahaasaa soo maray, laakiin ma aha kuwa dacdaciifinaya oo odhanaya inankayga yaraabaan waayay, halkan uu hilla fadhiisanaya ama heer attack yani qalbiga ibrox, laakiin waa kuwa uu leeyahay bal fahamkooda day yaa qaatay, halkuu tegay, ciddii lahayd. Idan nolosha dhan waxay ku xidhayaan noloshoodaba rabbigan iskale. Noloshan iyo rabbigan aynu kala fogeynay baa laysku xidhaya, irtibaad baa ka dhexeeya dhamay dhab ah. Idan qofkan markaa mu'minka ahi ee dhabta Ilaah isku dhibay adduunyadan markaa murugad kuma helayo ilaa inuu yaro xanuunsado kadibna sara kaca mooyaan. Aakhira markuu tagana halkuu kii munaafiq ahaa iyo kii cisyaanka sameeyey iyo kii gaalkaaba ay warwarsan yihiine, wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya ah, ee jahanamo lagu aroorayay la dulmaray googoosanayso, ayagu hilaacbaa bay ku marayaan amaba maasha Allah. Ilaa waa dad adduunyadii wixii layidhi sameeyey sameeyey. Idan waxaad u baahan tahay markaasi, uma baahnid caawinaad tahday maxaan hadafkaygu yahay, maxaan noqonayaa, maxaan raadinayaa. Ee waxaad u baahan tahay tirahdad ciddan aan ahay ee naftan ah, naftani ciddii lahayd ma ku xidhanta, naftani ku jirta. Haddii hadafkaagu markaa marka koobaad uu kaa yahay oo uu saxmo, waxaad fahantay waxaad adduunyada dhan u joogtid, wixii intaa kasoo hadhayna waad taxqiiqin kartaa. Laakiin haddii hadafka koobaad taxqiiqin weydo, hadafka koobaad haddaad xaqiijin kari weydo waxaad adduunyada u joogtid, haddaad ku guul daraysatid waxaad dunida u joogtid, dhammaan waxa kale oo dhan xaqiijintiisu waxba kumaha. Ilmo la tarbiyadeeyo iyo dhakhtarad la noqdo iyo baanankoo laga shaqeeyo iyo lacag fara badan oo la sameeyo iyo injineer la noqdo iyo macaan la noqdo magac laga sameeyo adduunka iyo.
Kada wa kada, Allah halumaday sii wadan. Waxaasoo dhan haddii aanad hadafka xaqiiqada ahayd u nooleed aanay kugu xidhahaynin oo aanad kii ugu horreeyay xaqiijinin, waxba ma sheegaya. Waxbaa intaad waraaq soo qaadato ha ku qorin waxaan rabaa sanadkan kada wa kada wa kada, ilaa yood ku qortid sanadkan waxaan rabaa naftayda inaan baro ciddii ay ahayd iyo ciddii iska lahaydba. Dabeetana aad kaa xaqiijid. Markay xaqiijiyeen, waxaan kuu yara celinaya, tusaalaan ku siinaya. Waxaan u yara noqonaynaa bal dadka maanta aynu magacyadooda hayno. Can Caaisha radiallahu canha, Khadiija radiallahu canha, Cabdullahi bni Mascuud radiallahu canhu, Cabdullahi bni Cabaas radiallahu, Ibni Cuthaym, yacni bal tag tag tag. Intii aanay hadafyadan kala xaqiijin, inay muxadisiin iyo mufaqihiin iyo intan noqonin, marka hore maxay xaqiijiyeen? Naftan iyo rabbigii lahaabay isku xidheen mid waliba. Cabdullahi bni Mascuud nin yaroo dhuuban buu ahaa, saxaabiyaho, waa kii islaamay, saxaabadii ugu horreysay islaamtay buu ahaa. Markuu rabbigiisa fahmay ee uu isku xidhay naftiisa rabbigii, waa kii soo baxay intuu Maka saa usoo dhex istaagay. Dabeetna odayadii Qureysheed oo Maka, yani xaramka saa u dhex fadhi intuu u yimid, waa kii Arraxmaan callama alqur'aan khalaqa linsaan, isagoo cod qurux badan waa kii ku dul akhriyey ay garaaci jireen. Qisadiisa waad garanaysaa. Badan markaad fahamto xaqiiqada ah adigu yaa tahay, saciidda ku abuurtay waayo, waxaad xaqiijinaysaa wixii kusii xiga tallaabada kale sidaas. Laakiin haddaanad kaa xaqiijinin, maxay isku dilayaan reer galbeed maanta? Waxaad arkaysaa nin dhan oo caalimahoo aqoon lahoo, maxay ahayd lagu odhanay waa hebel lagu daydo oo Nobel Peace Prize hadduu doono qaatayo, tu kala qaatay, tu kala qaatay, haddana in yar kadib unbaa lagu leeyahay ama waa islaama sirun buu dhintay ama caynkan ama sida. Limaada? Xaqiiqadii baanu helin weli, weli hadafkii dhabta ahaa baanu xaqiijinay, hadafkii saxda ahaa ee la rabay inuu xaqiijiyo aanu xaqiijin. Dabeetana sidii Ilaahay subxana watacaala uu ku sheegay fi suurati Ancaam, man yajcal sadrahu dayiqan xarajan fakaannamaa yascadu fi samaa. Qofkaan Ilahay islaamnimada la doonin da islaam noqon, fakaannamaa yascadu fi samaa, yani mid samada sii falanayin baad moodaa, diiqaho cidhidhi galayo, oxygeentiba kasii dhamaatayoo, dabeetana kadibna saasunbuu dee marka dambana ku geeriyoonaya. Idan haddaba adiga antil muslima, adiga iga dhegeysanaya muslimka, walaal muslim aad tahay qiimo badan, waa inaad marka koowaad ogaataa horta Ilaahay aniga muxuu waa ii abuuray adduunkuu kale, muxuu doonayaa inaan noqdo, muxuu rabaa inaan sameeyo, ujeedo weyn baa jirta, maxaan xaqiijinaya, hadafkan maanta xaqiijinaya waayo. Dhakhtarnimada aad tahay haddii aanay kugu xidhaynin Rabbi subxaana watacaala, ama injineernimada ama bayloodnimada amaba ahdaafta kale aad haysataa haddaanay kuwo wasiiladii Rabbi kugu sii xidhaysay ahaynin, habaan mansuura bay noqonayaan. Baydan waxaan u baahannahay marka caawa inaan niraahno ama maanta yani inaan niraahno awal hadaf aan leeyahay ee nafteeda ka jadiidinaya waxa weeyaan inaan saddex shay soo qaato. Buuggaagaad haysatay waxaad soo qaadataa noqdo awal waxaad taxqiiqaysaa hadafka horta aad tahay. Wamaa khalaqtu ljinna waan wada naqaanaa, aywa, laakiin aad tirahda hadafii waa maxay? Hadafkaygu waxa weeyaan waxa uu Ilaahay iga rabo. Dabeetana Ilaahay muxuu iga rabaa? Inaan caabudo, cibaada. Yani adoonku wuxuu ku ammaanan yahay inuu magaca cabdinimo qaato. Adoon kasta oo Ilaahay uu ammaanay cabdinimo ku ammaanay. Dib u akhri Qur'aanka, akhri fi suurati Ambiya, akhri fi suurati kulli suura akhri. Yani nebiyada Ilahay subxana wataala markuu ammaanayay, inahu kaana cabdan shakuura, subxaana aladii asraa bicabdihi, tabaaraka aladii nasala furqaana calaa cabdihi. Bal adigu akhri un Cabdi, Cabdi yani waa sifo Ilaahay subxana watacaala addoomihiisa ku ammaanay, waana ammaano ah. Idan adigu addoontaas ma tahay? Addoonkaa ma tahay? Cabdinimadaadu dhab ma tahay? Haa, dhab bay tahay. Haa, kayf, sidee dhab u tahay? Salaadaada ka war. Idan sanadkan ama xilligan maanta Rajab aan wax beeranayo, waxaan rabaa inaan beerto salaad wanaagsan, waxaan rabaa inaan beerto soomar. Adigu isku soo duuduuba, waxaan rabaa inaan beerto cilaaqatii nafsii wallah, cilaaqada ka dhaxaysa nafteyda iyo Ilaahay bes inaan beertaan rabaa. Ilmo halkan ii dhig, cid kasta oo kale halkan ii dhig, shay kasta halkan. Waxaan rabaa naftayda inaan xadhig samayso. Soo Qur-aanka kuma jirto fi suurati Xaj, falyamdud bisababin ila asamaai uma liyaqdac falyandur hal yudhibana kayduhu maa yaqiid. Marka diintan iyo Nebi Maxamed sal slam u cadhoonaya, ha samaysta xadhigoo samada ha kusoo laalaaday, kadibna ha jira bal inay uu kaxeeyo waxyiga Ilaahay. Bal adigu maanta waxaad samaysataa xadhig ah inaad adigay Rabbigaa isku kan xidho, bilcurwati lwuthqaalan fisaama laha, guntintii adkeed adigay Rabbiga isku kin xidhaysay samayso. Wactasibuu bixablillaahi jamiica. Bal xadhiggaa samayso, yacni astaan samayso ah, buuggaaga soo qaado, liid dheer saa u samayso, dhakada ugu sarreysa markaa ka dhig yani inaad xaqiijinaysid hadafka ah cubuud. Waxa dhan ee adduunka lagu keenay waa hadafka ah cubuudinimo. Waayo haddaad kaa xaqiijiso.
Murugo adduunyana waad ka badbaaday, murugo aakhirana waad ka badbaaday. Waxaa laga yaabaa inaad jaamacadda hadaf dhigatid ah sanadkaasi 4-taa sannadood waxaan doonaya ama 5-taa sano ama 7 sano inaan waxaaye waxaaye waxaa barto, liajli aad u baranaysa inaad shaqada noocaas ka shaqayso. Intaad soo barato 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 inaad shaqadiiba helin, waad muraar dilaacaysa. Laakiin hadafkan aan hadda dhigayno waa hadaf aan ognahay laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun ah, abshiru biljanna, waa kaas. Faydan waxaad ogtahay inaan hadaf aad totalisba ku khasaaraysan ahayn. Faydan waxaan sanadkan rabaa inaan xaqiijiyo ama xilligan aan xaqiijiyo inaan rabaa waa cubuudinimada, inaan ahay addoon dhab ah, addoon rabbigeeda hogaansanta. Sabab maad u xaqiijinaysaa naftayda? Waxaan u xaqiijinaya waa taan ogahay inaan ku aflaxayo. Okay, xariga halkaas saraad ku samaysa soo maha hadafkii ahaa. Maxaa soo daadegaya? Laba hadaf baad markaa samaynaysaa, laba shay. Labada shay waa maxaad samaynaysaa? Kow, maxaa iga saacidaya markaas? Ilaahay markuu qofka yidhi islaam oo diinta qaado, laba shay buu qofka muslimkaa u sameeyey Ilaahay subxana watacaala. Idan labada shay baad markaa u baahan tahay. Idan maadaamaad aqbashay cubuudinimadii, labada shay baad u baahan tahay. Ilaahay subxana watacaala cidla inagagama tegin, aslimuu keliya kaagama tegin. Labada shay wuxuu kusoo raaciyey manhajkii iyo ciddii tusaalaha ku ahayd, Nabiyullaahi Maxamed iyo kitaabkii Qur-aanka. Idan marka waxaad tirahdaa, maxaa igu saacidaya inaan hadafkayga cubuudinimada ah sameeyo? Maxaa igu caawinaya? Waxaa iga caawinaya kow, waxaa iga caawinaya horta marka ugu horeysa sidq, runsheegnimo. Maanta ujeedada aan raba inaan sameeyo run bay iga tahay. Wax fara badan baa intaan maxaadara dhagaysta iska qiirooday, wax badan baa naftayda la faqay, wax badan baan ooyey, wax badan baa sansamay, laakiin maanta dhab bay iga tahay isbedel rasmiya oo aniga iyo Rabbi naga dhexeeya inaan sameeyo. Fa idan inaad sidqi dhaba inaad la timaadid, run ah, adigoon cida ku khasbaynin. Bilaal tusaale ka dhigo. Bilaal naftiisa ayuu run ka sheegay. Dabeetana markuu run sheegay, Ilaahay waa sugay, yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Markaasuu Ilahay ku sugay inta dhagax weyn la saaray ayaa halkay ka filayeen nimankii addoonsanayey iyo ciddii dhibaysay inuu idhahdo waar iga qaada, baa yidhi axadun axad. Idan maalin aad u baahan tahay baa hadafkaagaad maanta ku taagnaato, adigoo iska hurdu Ilaahay kugu sugi doono, adigoo axadun axad laho, bismillaahi araxmaan hadda iskala ogeyn ba maad arkay, adigoo hadafkaagaad ku seexataad, kusoo toostaad ku jirta, adigoo dabada haystoon Qur-aan adigoo akhrinayo. Ilan waa hadaf aad cabtay, Ilaahay hayna cabsiyo. Faidan waxaad kalaad u baahan tahay maxay? Taqwa. Inaad fahamsan tahay, si dhaba u fahamsan, wax shakiyaanu kaaga jirin. Wax la yidhaha attaqwa oo ah inaad si dhaba u rumaysan tahay, si dhaban uga baqanaysa ciddaad hadafkan u xaqiijinaysid, oo ah wasiiladaad iskugu adiga iyo rabbigaaga ka dhaxayso, inaad rabbigaa daraaddii u xaqiijinaysid. Waayahay, waxaad u baahan tahay intaasi kale sidq, alcaziima, go'aan, inaad go'aan qaadato, inaad noqotid qof yacni go'aan qaatay oo caawa yacni laablakacyo maanta wallahi waa la isbedelaayo, adiguna maa isbedeshay, laakiin si fiican go'aan usoo qaatay. Waayo go'aankan raba inaad qaadataa waa kaan raba inaad naftaada markaad ku bedeshid, mujtamacaaga kaloo dhan inaad ku bedeli lahayd. Qof adag baa wax bedela. Qof go'aan fiican qaato, naftiisa xarig ku xilaa wax bedela. Nabilahi Maxamed sal alay wasalam uu baxay, qaaru Xiraa buu tegay, in badan buu fikiray, fikiray, fikiray. Wuxuu casiimo ka qaatuu go'aan ka qaatay inuu ka fogaado tolkiisii oo jecel, inuu god cidlo ku yaalla uu dhex galo, uu iska fadhiisto, kasoo fikiro halkaas. Wuxuu go'aan ku qaatay inuu gurigiisii iyo magaaladiisii markuu ku barbaaray iyo wixiisoo dhan intuu isaga dhex baxay magaalada Madiine oonu hore u arag inuu tago. Wuxuu go'aan u qaato ku taagnaa in inta la shiiday oo dhagaxaan lala dhacay uu foolashiisu jiro. Waxaas dhan waa go'aan iyo casiimo. Maaha inaad tirahdo isagu nabigu waxa Ilaahay baa la jooga, adiguna bani aadam baata, Ilaahay baa kula jooga. Rabbu Maxamed fa huwa rabbuk. Allahna Maxamed badbaadiya, adigana waa ku badbaadinaya. Allaha Maxamed hanuuniya, adigana waa ku hanuuninaya. Maxamed huwa namuudaj, Maxamed waa tusaale, waa mithaal, uswatun xasana, adigana lagaa rabo un sidaas. Faidan waxaa lagaa rabaa sabir. Aad baad u dhibaatoon doontaa, waayo go'aankaad qaadatay maaha go'aan sahlan. Waa go'aan shaydaan maalinkaad qaadato weerar soo geli doono, dabeetana dagaal kugu qaadi doono. Laga yaabo dad aad taqaanay oo asxaabtaada ahaa oo ku jecel, ood u sheekeyn jirtay, oo sheekadaada ka heli jiray, ood u qosli jirtay, inay kaaga cararaan markaad u sheekeyn wadaad tirahdo walaal Qur-aan baan akhrisanaya. Markaad tasbiixsatid ee xantay soo qaadan ku tirahdo walaal diyaar uma hinaan waxanto, idinkuna ittaqila, Ilaahay ka baqa. Markaad majlisyo ay tegi jireen ood la soo caweyn jirtay dhahdaan hayay maanta wuu isbedelay, way isbedeshay, go'aan waxay waaba iska keen waaweynaysiisay, ma marweyntii, ma wadaadadii, ma wixii baad ku biirtay lagu dhahdo. Waa go'aan laga yaabo inay qaar badan dhahdaan way soo suufiyoobaysaa malaha. Laakiin Nabi Maxamed sal allahu aleyhi wasalam isagoo ahaa amiin, asidiiq Maxamed alamiin, maalinkii Ilaahay bedelay risaalada u dhibay uu ku noqday majnuun, saaxir, wax intaa ka badana cidi ku odhan mayso. Waxay iman doonta inaad gaadho heer aad diiqadootid, Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Ilahay baa yidhi Nabilahi Maxamed, waan ognahay inuu qalbigaagu la diiqadoonayo waxay ku leeyihiin, idanaad diiqadootid. Ogow markaas mashaakilaad ku soo maraan, inaad marka qaar xanuunsatid. Dad badan baa laga yaabaa inay yani jin soo weeraro, waxaas inay xanuunsadaan. Idan waxaasoo dhan inaad waxaad kaga gudbaysaa tahay inaad sii haysatid xarigga Ilaahay. Laakiin aad oran oo sababtan markaan xaggii diinta u carray laysoo weeraray, waar sideedii horaaba ii roonada iga du aad oran. Laakiin tad haa masanaha arrin weyn oo xaqiijinayaa jira. Lianna markii hore maxaa laguu soo weerari waayey? Markii hore waxba maad ahayn dee, waxba ahayn baad ahayd oo la leeyahay. Idan maanta lahaanshii baad ka baxday. Waayo iskaala yar haddaan ku siiyo, dowlad maxay dowlad kale u weerartaa? Dowladdu hadday imaka aad dowlad iska daba socotid oo dowladdaasi aad ay ku xukumayso oo cashuurta aad bixinaysid oo dowladdaasi waxay ku tiraahdo keenba aad siinaysid, dee waxba weerar kuguma qaadayso. Laakiin maalinta tirahdo maya, maxaan cashuurta kuu siinaya, maxaan san u samaynaya, dee weerar bay kugu soo qaadaysa. Maxay dowlad weyne dowlad yar u adoonsanaysaa? Waa maalinka amarkeeda diidada way la dagaalamaysa. Fiidan maalinka cid badanoo amara khaldan ku siin jirtay maalintaad ka diidda, waxaa kugu iman doonaa weerar baa kugu imanaya. Inaad weeraradaasi u adkaysatid oo tirahdid haa, haddaan saxsanahay, show markii hore wax daciif baan ahaa, laakiin maantaan ahay qof caadi ah. Idan allaahuma thabbitnii, ilaahayow isug, inaad ku celceshatid. Intaas waxyaabaha aad u baahan tahay markaad hawshan bilaabaysid inaad samaysid. Waxaad u baahan tahay inaad saddex shay iyagana ka fogaatid si aad hadafka aad leedahay u xaqiijisatid. Saddexda shay aad ka fogaanaysa waa maxay? Kow waxaa loo yaqaano alghafla, mooganaan, inaad mooganaanta ka dhex baxdid, inaad noqotid yani inaanay qiira ku qaadin wadaad ama qof yar intuu diinta bartay jibbooda inaad noqonin, laakiin qof yacni ghafle ku jira inaad noqonin, qof mufakir ah, qof u fikiraya sida saxda ah, qof fahamsan inuu Ilaahay rabo inaad noqotid qof wanaagsan adduunkana badbaadiya, qof la yacnihii diintiisa ku faani kara isagoo oo aan baqanaynin, qof aan habranahaynin, qof aan diintiisa u habranahaynin, qof fiican intuu wax barto doodi kara. Oo maanta waxaa dhici doonta inaad meel ka shaqayn jirtay, tusaale ahaan meeshaad ka shaqaynaysay gabadhi kugu tiraahdo heblaayo, awal hore saanaad u soo xijaaban jirtay, limaada maanta aad san ugu xijaabatay, maxaa isbeddelkan kugu dhacay, waa maxay? Aad oran wallaahi walaala maxaadiran dhegeysto, saasaa la yidhi ha loo xijaabto. Laakiin taadiha waa hadaf waas markii hore maan saxsanay, haddaan saxsanay, laana haddaan fahmay hadafka saxda aan leeyahay. Faydan sidaa iyo sidaa qof qancin kara, qof soo jeeda, qof fahmaya masaa'ilada uu samaynayo wuxuu u samaynayo, qof fahmaya inaad noqotid aan qofla ku jirin kownkan dhan. Waayo Ilaahay subxana watacaala qofka uu doonaya almu'minu daciif khayr min mu'min alqawi. Yani mu'minka qawigaaba markasta mu'min yaroo daciifa ka adag oo ka wanaagsan oo ka khayr badan. Lianna inaad noqotid mu'min qawi ah, inaad u soo istaagtid mu'min caalimad ah, qof caalim ah, qof yacnihii awooddiisa cilmiyeed intuu dhiso kalsoonidiisana dhisa, ku faani kara inuu yahay qof muslima. Markay inanta bilaa xijaabka ah ee qaawana soo istaagtay faantay ku faanta qaawanaanteeda shaydaanimada, adigu aad oran anigu wadaadad baan ahayo halkanaan iska fadhiya, laakiin ku faani karta inuu Ilahay adiga ziino ku siiyo qurux badan ku qurxiyey. Qof qawi ah, qof qaflo ku jirin, qof aan ahayn yani su'aalaha cilmiga la weydiiyo ka habranahayn yacnihii, laakiin qof caalim ah oo cilmigeeda ku dhista kownkan, yani ku dhista tadbiiqaadka, yani qof intuu cilmi leeyahay ku dhisa cilmigiisan iyo cilmigu Rabbi subxana watacaala siiyey ee qur'aanka iyo waxyiga adeegsata oo kownka yani ku dabiqi karta nolosheeda iyo nolosha ummadda ay markaasi la nooshahay iyo xaalad axwaasha markaasi jirta. Sidoo kale inaad noqonin qof daba socda waxyaabaha idinka kaaga digay, inaad noqon heblaaye sheekhaasaa yiri un bes. Sheekhu hadduu yidhi haa sax, hadduu ay khaldan tahay oo sax ay tahay qaada, hadday khaldan tahay inaad fikiri kartid. Saaniyan inaad noqonin taqliidi ah, qof ka daba qaata waxaanaa la yidhi, hadday sax yihiin hadday khalad yihiin qaata. Dowladaha walaal Ingiriisku saanu inagayna leeyahay aynu iska qaadano, walaal Ingiriiska aynu iska yeelno siduu ina leeyahay iska qaado. Maraykankaa walaal san yidhi, Maraykanku walaal wuxuu yidhi, Maraykankaa yidhi iska qaado. Sacuudigu walaal wuxuu yidhi, Sacuudigaa san yidhi iska qaado. Heblaayo walaal waxay tiri, hebel wuxuu yidhi iska yani inaad noqono qof taqliidi ah, yani qof wuxuun dadka daba socda, qof cidun ku dayda. Laakiin aad adigu muslimku ma ogola inaad cidun isaga daydid. Muslimku wuxuu ogolaya cid keliya in lagu daydo ah Nabilahi Maxamed sal aleyhi wasalam iyo intii Nebi Maxamed raacday ee si saxa ku raacday. Wixii intaa ka soo hadhay inaad raacid lama ogola. Nebiyadaad raaci kartaa lianna qudwa inoo yihiin, laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana. Saxaabadu nebigu tarbiyadeeyey iyo ciddii saxaabadu tarbiyadaysay, cid kasta oo qudwo wanaagsan ah raac oo hadafkaaga hadafkiisoo kale leh, kula hadaf ah, isku dhan u socotaan. Laakiin cid kaa kala socota iyo cidaad iska daba gasho inaad noqon qof taqliidi.
Waayo Islaamku wuxuu ogol yahay wax la yiraahdo munaaqasho, in la wada hadlo, inaad qofkan aad qancisid, in hadduu kaa khaldan yahay aad qancin kartid, in haddii aad adigu aad khaldan tahay inaad wuxuu kaaga khaldan yahay waxaad uu kaaga saxsan yahay aad qaadatid, inaad noqotid qof soo jeeda markaas oo aanan qof daba socod ah. Ahdaafta maadaama aad maanta rabtid inaad noqotid qof rabbigii ku xidhan, yani qof rabbigii amarka ka qaata, Nebi Maxamedna amarka ka qaata sal Alla aleyh wasalam. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Sheekh hebelkaasaa yiri, kaa kalaa yiri, kaan kalaa yiri, laba sheekoo is haystaad aragtay, labada sheekhba way wada, yani qof iska socdona anaad noqon, laakiin aad wax kastood eegsid aad eegtid taada muxuu Ilaahay ka yiri, muxuu Nebigu sal slam ka yiri, maxay saxaabadu ka yiraahdeen, maxay ijmaacu culamaa ka yiraahdeen, muxuu kownka qaba, aniga Maraykan ima xukumo, aniga Ingiriis ima xukumo, aniga aw hebel iyo wax intaas ima xukumo, laakiin waxay xukumaan Rabbi subxana wataala, Nebiga iyo ijmaac alculamaa iyo wixii ummadda saxda ee muslimiinta ee saxda yiraahdaan bes. Qof iska daba socto marka inaad noqonino, halkii durbaanka laga tumay laga soo sacabiyaba qof kasoo daba sacabiya. Mushkilad kale aad ka ilaalinaysa inta hadafkaaga xaqiijinaysa waxa la yiraahdo joogtayn la'aanta, cadam alistimraar, oo ah inaad Rabbiga xadhiga aad isku xidhanaysa eed rabtid maanta inaad noqotid shakhsiyad nafteeda iyo rabbigeed isku xidha, inaad maalinna yacnihii samaysid, bil kadib ka Allah aniga naftiiskumaan Ilaahay iskumaan xidhay, aad haddana soo carartid. Laakiin maadaama go'aankaas ka qaatay, waad hoos waad u dhici kartaa. Iimaanku wuu siyaadaa waanu nusqaamaa. Maalmaha qaar tasbiixdaada, qur'aankaagu heer sare way noqon karaan, maalmaha qaarna in yar way hoos dhici karaan oo bini aadan baa nahay. Laakiin qof maalina siibta oo daantaa kasoo mushxarada, maalinta kalena daantan ka mushxarada, maalina daanta ka mushxarada inaad noqon qof qaatay. Tusaalahaan shalay baad hablihii kula jooga ama ciddii kula joogtaad ku tiraahda, "Waryaaraheen, walaa Ilaahay baan ka baqay, qur'aan baan akhristaa, idaaya." Berrina waxaad ku tiri, "Haye, intii horta idinka maqnaa maxaa i dhaafay? Bal iiga warrama." Inaad noqon intaad waxaasoo dhan samaynaysidna maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay alcilm, inaad wax baratid. Shay kasta oo samaynaysid inaad soo baratid. Salaadaa rabaa inaad Rabbigay ku xidho, sideen horta saxda ahaydeen u tukada, salaadeed maxay khushuuc u yeelan weyd, soomkaygu muxuusan, wax kasta inaad cilmigiisi dib u raacdid. Waayo waxaa lagu gaadhaa hadafkan aan sheegayno ah cubuudiyada dhabta ah waa cilmi. Nebiyada Ilahi subxana wataala wuxuu ku dooranaya waa cilmi uu isagu siiyey. Dadka saalixiinta wanaagsan Ilahi subxana wataala wuxuu siinaya waa cilmi. Idanaad Ilaahay weydiisatid, waa kii Nebi Maxamed ba Ilaahay amraayay, Ilaahay oo cilmi isii dhahay inaad cilmi aad raadsatid. Mashaakilka ku soo mara way iska badantahay nolosha, inaad ogaatid cid keentay mushkiladan inay jirto, imikana ciddii inay kaxaynayso ah Rabbi. Inaanad noqonin qof yacnihii markasta yacni qalbigiisu broken yahay, uu qalbigiisu qalbi jabsan. Waayo qofka muuminkii ma qalbi jabo, wuxuu ogyahay adduunyadan bayna sijin u tahay isaga lagu imtixaamayo. Waa kii Nebiga sal slam lahaa, cajab alamru almu'min, amarka muuminku waa cajaayib badan yaho, hadday xataa qodax yari muddo uu ku sabro ajar buu leeyahay, hadduu wanaag helana uu shukri naqayaayo iyadana ajar buu leeyahay. Fidanaad fahamtid hadafkaad maanta xaqiijinaysa inuu horta kow yahay alcubuudiya, addoonnimo dhamaystiran. Cidaad addoon u noqonaysaana waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala, inaad cid ka sokayso soke iyo bini aadam dambe inaad addoon u noqon. Markaad kaa xaqiijisid eed hadafkaaga dhabtaa kaa ka dhigtid, inaad tirahda hadafkaygaas waa kahaa, maxaan ummadayda mujtamacayga u qabanaya markaas nagasta inaad ka dhigtid, anigii Rabbiga waan isku xidhanay. Nebi Maxamed sal ly slam markii lagu yiri, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir warujza fahjir walaa tamnun tastakthir walirabbika fas. Markii lasoo amray wanaagyado dhan baa la yidhi qum, haddana hee faandir, dadkana u dig. Markii la yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Maxaad markaa u baahan tahay? Inaad markaad saa isku soo diyaarisid tirahda haddaba alxamdu lilah, waxaan si aan cilaaqadaydaasi u adkaato waa inaan ummadayda wax anfacaya diyaariya. Maxaa ummadayda anfacaya? Wixii anigay anfacay ummadeydana waa anfacaya. Si ay intaasoo dhan kuugu sii wada suurta gashana, saddex shay baad u baahan tahay. Kow, niya saalixa oo ah sidqigan sheegana, inaad niyad barax tiran oo saalixada la timaadid. Kow, oo nadiif ah iyo jasad nadiif ah, jasadkaaga inaad nadiifisid. Oo saad u nadiifinaysaa? Hee, inaad isdahirtid, maryahaaga nadiifisid, inaad meedhatid, inaad maanta yacni Rajab maadaamay bilaabanayso waxa aad beeranaysid, maadaama dhulka laga beerayo laga sii ururiyo xasaska, adiguna inaad ilan ciddan cibaadaysanaysa waa jasadkaaga iyo qalbigaaga labadaba inaad xasaska ka gurtid. Hadday tahay istikfaar aad qalbiga samaynaysid iyo aad kikri iyo meedhasho aad caawa horta meedhatid, meedho.
Adigoo le Ilaahayow madashada ajar iyo xasanaad igu sii. Fa idan hadafka ugu weynaan rabaa inaan xaqiijino, Ilaahayna haynoo suurageliyo, waa inaan fahamno maxaan adduunka u joognaa. Dadkaa fahamto hadhow toole wax allo wixii kalaa doonaysay ee soo wada hoos galayay oo dhan intanunbay ka hoos dhalanayaan. Waayo Qur-aanka, ixjaasul Qur'aan, wax aan ku jira yani ma jiro. Cilmi kasta oo la bartaa Qur-aanku ku jiraa, laakiin intaynu fahamnaaba yar. Hadaad dhakhtarnimo rabtid ya wixii dhan way ku jiraan. Faidan markaasuu Ilaahayna kuusii furayaa baab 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 baab. Waayo wattaqu Allah wayucallimukum Allah buu Ilahay yidhi. Wattaqu Allah wayucallimukum Allah. Allah ka cabsada, Ilahay waxa idin baray. De waxaad doonaysaa inaad hadafkaad gaadhaysaa doonaysa inaad baratid taqwadaa markaa ka horsa. Taqwadana waa hadafkaas ah inaad cubuudinimada ama addoonnimada Ilaahay inaad dhamaystiratid. Toobadkeen, istikfaarso, istikfaarso. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara. Istikfaar la imo. Kow, laba, bedelka Ilaahay baa laga helaa. Wax badan baad isleedahay maanta bedel, laakiin cidda wax bedeshaa waa Ilaahay. Wamaa tawfiiqi ilaa billah. Ilaahay iwaafajidhe, Ilaahayow iwaafajidhe inaan isbedelo, oo waxaan isku bedelayaana ay noqoto inaan isku bedelo adiga. Waxaad u taaglaadaa laga yaabaa caruur iyo ehel. Xaqiiqatan markay arkaan caruurtaada adigoo Rabbi ku xidhan, adigoo intaad fadhiisatay ducaysanaya, iyagaa ku yimi way kula qabsanayaan. Uma Ilaahay bay baraysaa, laga aamuso, dadna way ku bari. Xaafadda qayladii ka jirta marka intaad daqiiqada iska fadhisataa in yar isuga, Ilaahay baan la yara hadlaya, Ilaahayow arrimahan iga xalli. Iyagaa iska xalismaya, automatically bay wada xalismayaan. Shaqadii yareed aad weyday eed raadinaysay, marka intaad fadhiisataa, Ilaahaygaan jeclaayo, Rabbigaygiyo shaqadan adaa isiiya, igu hanuuni, Ilaahu iisoo sakhri, iyadaa iska haa automatically bay iyadana u fiicnaanaysa. Ilaahayow waxaan doonayaa cilmi inaan barto, Rabbi ini asaluka cilman naafica. Rabbiyow waxaad arka Ilaahayow albaab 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 albaaba albaab kuugu sii furaaya. Idan qodobka ugu dambeysaan kaaga tegay waxay tahay, soo maanta ma rabtid inaad qorshayaal samaysatid? Please and please, qodobkan ku darsa noloshaada. Kolley buug baad akhriyey, sidee nafta loo cusboonaysiiya, jadwal sidee loo sameeya, wax badan baad isweydiinaysaa, laakiin hal shay baan ku siinaya oo waxaan oo dhan kaa fududeeya. Inaad jadwal samaysaa way kugu adkaan, waayo waqti bay u baahan. Waxaan oo dhan wax yaroo qaacido yaroo kuu fududaysaan ku siin. Waxaad samaysaa maalin kasta hal waqti ka samayso, 24-ka saac ee habeen iyo maalin isku soo wareegay. Waxaad samaysataa ku bilow 5 daqiiqo oo keliyaad noloshaada kaga bilow, oo maalinkii ama habeenkii midkay doontaa noqotee, adoo shantii 10, 20, 30, 40 ka dhigo caado kuu noqotay baad arki doontaa. Ka bilaabo oo intaad maalinkii shantaa daqiiqo habeen iyo maalinkaad doonto ha noqoto, intaad fadhiiso waxaad tirahdaa naftaada lahada, Ilaahayow maanta intiisu aan soo shaqeeyey oo dhan, Ilaahayow inteen kaa fogaa, inteensa kuu dhowaa, inteen talo maanta Ilaahay u dhowaa, inteensa Ilaahay maanta u fogaa ka fogaa. Ilaahow waxaan maanta soo sameeyey wixii ii kaa dhaweynayay ee agtaada i keenayana ii aqbal, wixii aan sameeyey iga kaa fogeynayna Ilaahow iga dhaaf. 5 daqiiqo kamida maalin kasta ama habeenkii mar kamida samayso, intaasuu samey. Taasi waxay raabid kaaga dhigaysaa inay taqwadaadu siyaado, hadafkaagana markasta aad u dhawaato, cilaaqana idinka dhexaysa adiga iyo Ilaahay. Dabeetana aad hadha u xiise qabto inaad maalin walba halka yara fadhiisato. Marka lagaa wada seexdad kaligaa noqotid sariirtaada dusheeda, xataa waxba ha raaraadin meel kale, iska markaa seexan iska soo yara fadhiiso. Talow maanta maxaan sameeyey? Maanta wixii aan sameeyey intee lagba hadafkayga u dhaweynayay? Horta hadafkaygu muxuu ahaa aan sameynay? Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan nafteydii Ilaahay isku xidho. Ilaahu maanta wixii aan soo sameeyey oo dhan maxaa ii kaa keenay, maxaa ii kaa soo dhaweeyey? Talo maanta wax tasbiixa maan sameeyey? Talo maanta wax qur'aana maan akhriyay? Talo maanta yaan xantay? Talo maanta maxaan soo dhacay? Waxaasoo dhan hadafkaygii maxay maanta ka caawinayeen? Maanta waxaan sameeyey, Rabbow adaa yaqaanaye, wixii ii kaa keenayey ee ii kaa soo dhaweynayey ee aan sameeyey Ilaahow ii aqbal, wixii iga kaa fogeynayna Rabbow iga cafi. Ma waxaad u malaynaysaa Rabbi inuu ku aqbali waayayo? Maya, wallaahi summa wallaahi uu ku hanuuninaya, markaasuu kusii hanuuninaya. Wamaa tawfiiqii ilaa billah, calayhi tawakaltu ilayhi. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Markaasay adigoo faraxsan iska seexan doonto. Bal imagine adigoo maanta la soo shaqeeyey, dabeetana intaad iska soo farsay hadalkaa yar yiri, kadibna iska jiifsaday, dabadeetana adigoo iska faraxsan waagii markuu ku bari Ilaahay wax wada fiican oo faraxsan ku tusay. Muddo iska waday sidaas, cimrigaagiiba saa ku dhamays. Maalinkii dambe adigoo le, Ilaahayow wixii aan soo sameeyey ee ii kaa soo dhaweynayana iga aqbal, wixii iga kaa fogeynayna Ilaahu iga cafi aad leedahay. Dabadeetana naftiba kaa baxday, dabadeetana aad Ilaahay la kulantay, dabeetana Ilaahay kugu yidhi, wixii iga kaa fogeynayay oo dhan waan kaa cafiyey, wixii ii kaa soo dhaweynayay oo dhanna waa kuwan.
Waan kuu aqbalay, welibana raad wanaagsan baan kuu reebay oo lagaaga daydo. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waanu qoraynaa iyaga iyo waxay sameynayeen raadkoodaba, oo aad ka tagtid raad aada u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaad deetan tahay oo raadkaan ka tegay talow, oo waxay raadkaan kasoo tegay maanaa waxba sameeyey. Dabeetana yaa rayt lagu dhaahdo caruurtaadii aad ka timiday baa sidii sameeya, ciyaalkaagayo markay siisa intay ku barteen iskale, Ilaahayo wixii aan maanta sameeyey bal imaatin, subxaan Allah. Ama sawjkaagii baa kaaga, ama qof unba intuu ku arkay adigoo intii uu sameynaya haddana sameeyey, bal imaatin, oo lagu leeyahay wixii aad soo samaysay waan raad baan kaaga dhignay, dadku ay kaaga daydaan. Dabeetana Ilaahayba janno kugu siiyey sidii miyaanad hadafkaagii xaqiijin? Dabeetana Ilaahay kugu yidhi: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadi. Oo sidaad usii ordaysay aad Khadiijo u tagtay, oo sidaad usii ordaysay aad Nabi Maxamed sal alay wasalam u tagtay, ood Abibakar u tagtay, oo iskaga dul ooyday. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.